Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore warbixinta waxaa bixiyey wasiirkeena arrimaha gudaha. Hawshaa iyadiihi dee diiwaangelintiina hadday ka bilaabanta oo maanta way socotaa. Wasiirkuna uu sheegay in halkaa wax dhibaataya ka dhacey wasiirkeena arrimaha guduhu. Wasiirka warfaafinta ama wasiir ku-xigeenka warfaafinta kuu yahayba kuu doonaba ha ahaadee, warka uu sii daayay wuxuu yidhi dadka reer Sool iyo Sanaagow hawshaa diida, anina waa idinku garab taaganahay sidii Ruushka. Muu odhan Puntland baa tallaabo qaadaysa, laakiin dadweynihii reer Somaliland buu yidhi waa idinkaa. Dadweynaha reer Somalilandna way maqlayaan oo way dhegeysanayaan. Waxaan filayaa dee uun iska laablakac inay tahay. Muxuu ahaa, dadkuna dee kuma jiboodaan ku garab taaganahay. Waxa weeye dadweynaha reer Somaliland waa reer Somaliland, Sool iyo Sanaag waa reer Somaliland, dantoodana way garanayaan, halkay yihiinna way ogsoon yihiin in loo sheegi maayo. Marka wasiirkaa waxba ku talax tegi maayo arrintiisa. Waxa weeye ummaddu way ogsoontahay halkay tahay, waxay qabsanaysa iyo waxay doonaysana way garanayaan. Meelo kale fariin looga soo diri maayo. Waanu idin garab taagannahay, macna ay samaynaysaa ma jirto. Aad ba umahadsantihi.
Wasiir, aan su-aal kale ku weydiiyo. Doorasha ayaa ka dhacday golaha wakiilada, guddoomiye cusub baa la doortay. Xukuumaddii haddaad tihiin waxaad geyseen ciidan dheeriya. Cidda iminka golahu u xidhan yahay, xildhibaano badan baa la celiyey, shaqaalihii baa saaka la celiyey. Cidda uu golahu u xidhan yahay bal ummadda u sheeg.
Ninkii golaha lagaga dhawaaqay guddoomiyaha ahaabaa 7 cisho haynoo ahaatay yidhi, intay u xidhanta waa intaa. Marka ay 7dii maalmood gaadhana waa la furayaa golaha, wax mushkiladoo jirtaa ma jirto. Xagga kale ee muxuu ahaa guddoomiyaha iyo hawsheeda, qoladii diiday dee maxkamadday tegeen, hawshuna maxkamadday taallaa iyagoo ay geysteen, hala sugo dee jawaabteeda.
Su-aal kale kugu celinaya wasiir. Waxaa jirta bartamaha suuqa magaalada Hargeysa waxaa laga sheegaya warbaahinta qaar ee saaka soo baxay, jaraadada qaar ay qorayeen inay dhalinyar faashisito oo dadka duhurka cad ka qaaday moobiladu ay jiraan. Xukuumad ahaan arrintaa maxaad ka warhaysaa?
Haddaa la ii sheegay oo laygu lahaa ninbaa ku dhawaaqay oo websaytadana geliyey. Waxaa waa daba socnaa hawsha iyadaa, cidda warkaa faafisay iyo hanoo tilmaamo, hanoo sheego, annagaa qabaqabanayna dadka iyaga cabasho kama hayno. Hadday cidi wax samaysana kolley hawshu boliisku gacantay ku hayaan.